Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladay meel kastaba joogtaan, communitygeena Soomaaliyeed, aad iyo aad waan idiin salaamay. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Arrin yar baan doonaya taabto maanta. Waa maalin Jimca weeyaan. Horta Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay caruurtiina iyo waalidiintiina iyo faamiligiina wada fiican tihiin. Arrintan aan doonaya maanta in ka dhawaajiyo waxa weeyaan arrin ku saabsan benefitka oo Soomaalidu ku nool yihiin up and down, meel kastaba joogtidba, yani ilaa man raxima rabbi. Soomaalida badankoogu ceyb meel bay kasoo gashaa, whether Universal Credit, whether PIP, personal independent payment, whether and housing benefit, council tax reduction, meel bay kaa soo gashaa. Waxba maaha waxaan incomekaaga hadduu yaryahay oo lagu kabayo, waa okay weeyaan. Haddaanad shaqeyni kareen oo because xanuun amba cudur baa jira, taasna waa okay weeyaan, waad qaadan kartaa, wax dhiba maaha. Laakiin waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican inaad sometime inaad madax banaanin yeelatid oo happy noqotid oo amba business aad leedahay oo businesskaaga ku cad yahay oo income ku soo galo oo iska shaqaysatid oo iska bixi kartid oo soo dhoofi kartid, cidna kula xisaabtamin, gurigaaga iska iibsatay, noloshaada iska haysatid, caruurtaadii si fiican ood u korsatay, sidee Soomaaliya loo joogay oo dee mataqaana qof kastaba isagu kalsoonidii waalidnimo iyo raganimadii laga soo saarayey uu ku noolaa, dee ku noolaan kar lahaa. Dhibka imkan doonaya maanta ka hadlo waxa weeyaan dadka benefitka ku nool hadaba, especially aabayaasha amba hooyooyinka xitaa sometime oo decision qaadanaya aana laga sii yar fikirin in dheeraada oona laga fikirin. For example, waxaan idiin sheegaya, nin ayaa imika wuxuu qaataa housing benefit, council tax reduction, wuxuu qaataa personal independent payment amba disability living allowance, da'diisa haddii nin weyne yahay. Ninkaasi pension buu qaataa, so many different benefit buu qaataa. Marka caruurtiisii iyo gurigan waa laga bixiyaa. Wuxuu decide gareeyey markaasi inuu baxo, inuu dalkii ka baxo. Qaarkood waxay decide gareynayaan kale iska soo guursadaan oo Kenya u baxaan amba Hargeysa tagaan amba Muqdisho ka dhaadhacaan amba Boosaaso ka boodaan. Kolba meel bay tagaan, ya mid meeshu kasoo jeeda buu u booda. Markuu halkaas ka tago, umuu sheegin qoladii benefitka ka qaadanayay wala Universal Credit umuu sheegin. Marka badankii kuwaas waxay ku siinayaan qaarkood 4 week xaq baad u leedahay. Qaarkood haddaad u sheegtid ilaa 12 week, waa 3 bilood, waa laga yar qarleynaya haddaad situation u sheegatid, tiri waxaasay ku dhacay, hooyaday baa xanuunsatay oo kale. Markaasoo kale aad baxaysid aad u sheegatid oo kale, waa waxyaaro sometime ay ayaguna understandable sameynayaan, oranayaan, "Okay, waad noo sheegtay, intaasaad maqnaani kartaa, intii kalena hadday intaad ka maqnaanaysid waan kaa joojinayna, waan kaa joojinayna." Ma garatay? Hadday kaa joojinayaanna, markaasi waxa weeyaan markay soo noqotid xaq baad u leedahay inaad apply garaysid, because systemka waad ku jirta, waad apply garaysan kartaa. Waqti bay qaadanaysaa, waa run weeyaan, laakiin you could apply again. Laakiin haddaad ka baxday dalkii ood ka maqan tahay oo muddadaas oo dhan aad maqneed 6 bilood, waxa weeyaan 26 week weeyaan. 26 week ood qaadanaysay, kasoo qaad wiigiiba 180 gine oo housing benefitkiya, boqol iyo googa oo ah £79 ama £89 ama £110 PIP aad qaadanaysay, dhowr shay aad qaadanaysay. Markay ku ogaadaan waa lagaa soo wada matashinaya lacagtaas oo dhan. Marka berigii hore waxay samayn jireen xukuumaddu inaa lagugu xukumo inaad lacagtaasi DWP amba dee housing benefitkii xooga xoogaa, yani way kaanix jireen, waxay oran jireen 30 gine bishii soo bixi amba waxaa soo bixi bay ku oran jireen. Iminka doorkani governmentkan iminka meesha powerka haysata waxay leeyihiin dadka lacagta ku leheen inta lacaga naga maqan waa intaasoo bilyan weeyaan, waa intaas oo bilyan ay naga maqan. Marka maxaan doonayaa sameyno? Waa inaan qof kastaba u qorno warqad aan ku oranna lacagtaas aan kugu yeelanay dib baan recalculation u sameynayna, waxaan kaa doonaynaa to pay differently, inaad 30 bixinaysay 120 soo bixi baa lagu oranaya, amba waxaad kasoo kordhay lacagtii, waayo annagu waan u baahanaya lacagteennii bay imka taagan yihiin. Waa qof deen kugu leh, kolkii hore lacag buu haystay, wuu ka yar qaleynayay, iminka wuu soo noqday, wuxuu ku leeyahay lacagtayda ii soo celi. Haye, waxaa jira dad badan oo hadaba waraqahaas usoo dhaceen.
Dad badan baa usoo dhacay, ay usoo dhacay waraqaasi lagu leeyahay, "Soo ciyaar lacagtii aad naga qaadatay berigiisii xaqdaran uga qaadatay," ayaa lagu leeyahay. Recalculation baan sameynay. Waxaan arkay anugu gabadh usoo dhacday HMRC, HMRC oo la yidhi, "Waxaad bixinaysay intaasi, intaasaan weli kugu leenahay, waxaan kaa doonaa lacagta inaad soo kordhisid." Yes, waad la qori karta, waxaan my circumstances weli waa sidii weeyaan, ma awoodo inaan lacagta in ka badiyo inaan bixiyo, please iska sii qalleeya, amba wax yar baan ku daraya. Hadday 30 ahayd, 50 baan ka dhigay oo kale. Haddaad awoodid xaggaasaad ku dhacdid oo lacagta ayar ayar lagaga soo qaado, waa okay wey. Laakiin dhibku waxa weeyaan markaad sheegi kari wey, meel sheegi weydid, maa kari weydid, waa sheegi kartaa, laakiin aadaa diidayna sheegtid. Marka sheegi weydid, waxa kaaga daran hadday ayagu soo ogaadaan inaad adigu dalka ka baxday amba qof ku sheego ya qofkaasi, amba hadday soo ogaadaan, markaasi waxaa lagu gelinayaa fraud. Fraud baad samaysay. Taasi waxay kugu saameynaysaa benefitkaaga futureka ah. Tan lacagta waa lagaa soo ceshanaya, laakiin benefitka futureka laga qaadan aad qaadan lahayd ayaa la oranaya, "Have you ever committed fraud?" Tick baa lagu oranaya. Criminal record bay ku gelini karaan. Waxyaalo badan bay kugu saameynaysaa. Marka dhibka waxa weeyaan marka dad badan baa dhayarsado, mataqaana, easy ka dhigta inaynay, mataqaanaa, arrintani ay iska sahalsadaan oo ay moodaan wax yaroo fudud oo weeyaanoo. Sometime qaarkood waxay ka dhaadhacsanba waa lacag gaalaad, aan iska xalaal, waa noo xalaal weeyaan, aan qaadano. Ayaa ku xalaaleeyey. Horta tuug baa tahay, wallahi tuug baa tahay. Ilaahay diinta haddaad leedahay waa lacag gaalaad oo waan qaadanaynaa, diinta Ilaahay xagga lagaga sharciyey oo sharci kaga tahay mise waxa weeyaan afaman ittakhada ilaahahu hawaa, amba ilaahaagii waxa weeyaan hawadaadii baa ilaah ku noqday oo xukunka ku siiyey inay lacagtaasi lacag gaalaad tahay, aad xalaal ku tahay? Haddaad haysid daliil sharciya inay lacagtaasi aad qaadatay amba aad xadday amba aad ka qaadatay dadkani ay lacag xalaala ku tahay, heedhe dee aniguba daliilka noo sheegniyo, anaguna aan galnay xagga ka soo qaadanay lacagtaasi, ya aan xadna iska baxsanay. Laakiin shariicaddan asmaxaysa oo ku ogolaanaysa inaad qof xaq aanad lahayn oo weliba maalintaad saxiixisay signaturekaaga, ilan waxa weeyaan miithaaqaaga waa waxaan cahad weeyaan, ilan markaad saxiixday oo tiri si fiican baan u dhaqmiyaa oo terms and conditionkan ku jira oo wax kasta u saxeexday, saxiixaagu ku yaalla warqadda, caydha laguma siinin ilaa adiga shakhsi ahaan u saxeexay. Markaad saxiixisay, waxaad saxiixisay waxa weeyaan si xaq daraa inaanad ula dhaqmayn dadkan. Adoo taa saxeexay baad leedahay waan ka boodaya oo tii waxa weeyaan gaalaa lahayd waan iska qaadanaya anigu. Wallahi taas wax baneeya anigu sharciyan ma garanayo, laakiin haddaad dee diin kalena, diinta Islaamkana la haysan oo wax kale la haysto oo ah diin addunya haada, taas waa arrin kale weeyaan oo laisku xalaashanayo, lagu qaadanayo. Iminka dhibkii waxa weeyaan dad badan baa ayagoo qaladkaa ku jira oo dhoofay ayay kaga tegayaan gurigii maamo Soomaaliyeed oona afkii aqoonin iyo caruur jaamacaddii ku jira oo teenager oona beenta aqoon. Kadaroo dibi dhal, hooyadii iyo ilmihii baa israacaya. Waxaa la tegayaa qoladii housingka. Hooyadii waxay oranaysaa, "Odaygii wuu joogaa, xalay buu baxay." Inanta waxay oranaysaa, "Oh mommy, no, he's been away for 6 months." Lacagtiina way maqlaysaa. Markaasaa la oranayaa, "6 months ah? Oh my God, you didn't tell us 6 months. It's change of circumstances kaagii numa sheegin ee soo ciyaara lacagta." Markaasay hooyadii iyo ilmihii isku qabsanayaan oo leeyahay, "Hadda qoon baa tahay, naana cas baa tahay." Ilmo yaroo hadda xaafid alqur'aan oo malcaamad qur'aan loo dhigiyey oo diintii lasoo baray oo la yidhi beentu waa xaaraam ayaa adoo niqaab iyo xijaab gashan baad ku oranaysaa, "Maxaad noo kashiftay oo beenteenii noo banaanka usoo dhigtay?" Yani xitaa tarbiyadiini bay khatar ku jirtaa. Tarbiyadiini carruurta la rabeynayay ayaa khatar ku jira, because carruurta meesha jooga beenta ma yaqaanaan, absolutely beenta ma yaqaanaan. Markay soo hor istaagaan qofka caddaanka ood adigu afkaaga ka soo baxdo, aabahay aabahood u maqan yahay, shalay buu tegay Birmingham amba wuxuu u baxay Finland buu maqnaa, inantan soo raacday afka kuu turjumaysaa amba inankan kusoo raacay intuu sidaa kuu eego ayuu oranaya, "No mommy, I think she's mistaken. My dad's been away for the last 6 months." Markaasi qarxisa sheekadaadii.
Markaasaa fraud lagu gelinaya. Laga yaaba inaad markaasi ilmihii la inkaaro, lagu caayo, la habaaro. Waayo dhibka Soomaalida waxa weeyaan qaladku ayagu ma saarna, ayagu weligood ma qaldamaan. Dadka caalamka oo dhan baa qaladku saaran yahay ilaa ayaga. Inuu isagu saxeexay odaygaasi uu dalkii ka baxay lama socdo, inuu been sheegay danka ma laha, waa u fine, everything waa fine as long as lacagtii baankii kusoo dhacayso, uu ku qayliyo isagoo jooga Hargeysa amba Muqdisho amba meelaha ku qayliyo amba naa kale ku guursaday hadduu doonayo. Ya marka waxaad iska ilaalisaan horta inaad lacagaha qaladka la qaato. Haddaa la qaadanayana dee sidii waktiga caadiga ahaa, haddaad xaq u leedahay inaad 4 wiig maqnaatid, 4ta wiig maqnoo yaaq, 4ta wiig maqnoo, soo laabo oo marka haddana bax mar labaad haddaad doonaysid. Haye, haddaad ku badbaadaysa, haddaad xisaabisid tigirkaaga diyaaradaada aad ku soo laabatid afartii wiig hele, runta sidii ku noqoto 4 wiig iska soo laabo, waraaqahaagii kala tuurtuur, noqo. Taasi markaasi mataqaana beentii waad ka baxday, dhib kuma iman. Haddaa lagu yaro hana soo tus, waxaan arkay dad la yidhi show baasaboorkaagii keen iyo tigiradaadii diyaaradahaaga keen. Waan garanaya wallahi la yidhi soo dir oo laga daba tegey, and how many times you been away from the country, intaas iyo intaas oo been la doonaya lagu qabto oo dee sheekadu isla xumaatay way jirtaa. Waan ku jiray, anaaba aqaana dad saasoo kale ku dhacday arrintaasoo kale, laakiin dee ayaga kuwaasi run bay ku noolaayeen, waa loo proof gareeyey waxoogii, waa alxamdulillah, waa iska fine weeyaan. So haddaba insha Allah intaasaan doonaya maanta inaan ka hadlo, aan faahfaahiyo. Haddaad arrintaas idin taabatay amba dee wax comment aad ka haysataan, please share gareeya. Xaggani waa maalin Jimca weeyaan. Ilaahay subxaana wataala cibaadadiina iyo salaadiina iyo wax kastaba Ilahay idinka aqbalo. Videodan share gareeya, meel fog gaarsiiya, comment sameeya. Fiidyada waxaa daawada sometime dad badan baa daawada, mataqaanaa 2000, 3000, 4000, 4000 ka peoplekaasi. Walaal, ku dhufo bahalkan la yaraaho mataqaanaa subscriptionka. Wax alla waxay kaa qaadanaysa aba yaraata ee ma jirto, annagana wayna anfacaysa si hadday dad badan dee soo daawadaan oo kale inaan video dheeraadan soo geliyo. Waan gaagaabiya marmar, laakiin please insha Allah soo dhowaada. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.